Yoonis ka soo jeeda. Wuxuu reerka Arab la yidhahdaa cuqdad bay qabaana, Allah ka saaro. Waaya, annaga horta cuqdad ma qabnee, cuqdad waxaa qaba ninkii waddada ku doontay kastan inay gawaadhidu u soo marto, isagoo tolkii la laynayo oo rag ciidagalihiina dagaalka nagula jiraanoo meydkoodu wadhan yahay. Ninkaagii dan wadaaga ee u doontay ayay horta cuqdadi haysaa. Jaamac Shabeelle dan wadaaguu haayo, siduu hadlay waad arkaysay. Aadna Cawilow sidaabaa tay, nin reeyoonisaa tay. Dan wadaagiye Reeyoonis reer ka cuqdad badan Arab ka necebna nolosheeda inaan arag baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baan caawa kugu marayaa. Annaga cuqdadinama hayso. Haddaannu cuqdad hayno, salaadiintayada iyo cuqaashayadu sidaad ogtahay ee sharafta leh umay hadleen, kuwaaguna sidaad og tahay ee gunnimada leh umay hadleen. Tolkayo halkaas meydkoodu daadsan yahay, kuwa kalena meydkoodu daadsan yahayna, maanaan idhaahneen kastankayna buuxaa waddadii laaqeyrta aa marinayseen noo soo duwa, maanaan idhaahneen. Annaga caaw runta kuu sheegayne, ilaa adiga Arab soo badgalee. Cuqdada iyo curfiguba qofkay hayaan waa adiga. Ninka walaalkii maalintuu jilecsanyay ku doon dhiig macaash ku doonta ayaa qaba. Waan kuu sheegaya, ninka Yoonisaa tahay. Jabhaddii Koodbuur baanu soo wadahay. Reerkaa cuqdad badan weligay lahayn arag baa wallaahi ah oo Ilaahay igu ogyahay. Ciidagalaha kalshaafa reer Yoonis reerka la idhaahdo waxaad moodaysa reer weligeed la soo ciilay. Ciilkiibaad maantana ku hadasha, waxaad tidhi Arabka cuqdada Ilaahay umaa ka saari karaa. War annagu cuqdad ma qabno, adoo kalena cuqdaduma qabno, qayrkaana cuqdaduma qabno, ina Jaabiirna cuqdaduma qabno, ina Jaamac Shabeelna cuqdaduma qabno. Afkaad ku hadlayseen waa arkayseen waxaasoo dhan. Tolkaya waxaa nagala weyn Abakar Muuse, waxaa nagala weyn ree Gabdoon, Bilaal iyo Gabdoon, waxaa nagala weyn ree Iidle. Afartaa reer ee iskaaga garab taagaa nagala weyn, wax kasta nagala sharaf badan ku qiimaynaynaa. Laakiin weli inaad sii hadhadasho waa qodqod aad Arab sii qodqodayso. Caaqil Cawil Fiiqanow, Fiiqow, waa qodqod aad sii qodqodayso, waa nacaybkii dan wadaagaad weli muujinaysaa. Arab ismaydaan arag. Haddaba hadduu ina Jaambir been kuu sheegay oo weli oo maalin walba qof dan wadaaga oo meel noo soo fadhiisiye, maalin Jaamac Shabeel soo fadhiisiye, maalin adiga kusoo fadhiisiye aad noqoteen, iska soo biyo dhaca. Dan wadaaga iyo Cabdi Ciise oo dhan oo iska soo biyo dhaca. Runtaanu idiin sheegaynaaye, annaga cuqdadinimo haysee dadka curfiga cuqdadu hayaan waa labadiinaa reere. Iska soo biyo dhaca, labadiinaa reer iyo Gaashaabuur, iska soo biyo dhaca. Intiinii hadashaba waa saddexdaa reer. Ciidagala kale sharaf bay naga mudan yihin, hiil iyo hoona waa nala dhinteen, waa nala dhaawacmeen, waa nala dhinteen. Laakiin kuwiina noocaasi hadlaya, in adeerow, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan baa iga markhaati inaan curfi iyo cuqdad toon haynin ayaa iga markhaatiya. Hadday curfi iyo cuqdadii hayso, tolkay mabaan salaameen anigoo laydilayo oo dowladda migu soo duushay. Markaad la shiraysay dibba kuumaan salaameen. Waxaasoo dhan waa liqay. Jaamac Shabe Hargeysa wuxuu ka shubaya waad ogeyd, waanu ka aamusnay. Bal haddee adu maanta waxaad shubaysa, maantaad ka hadlaysa, waa maantadan, waa wax laga tegay baad maanta ka hadlaysa. Annaga curfi iyo cuqdad toona nama haysee, adiga iyo reerkiina iyo ehelkaabay haysaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay annagaa kuu sheegina caawe. Carab waad ka dheeraan ladin, kooxdiina yareena Jaabir wataa ee munaafiqiintii waa ka dheeraan ladin Arab. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaynu Hargeysa bowdaa iskaga saari haddaa erayga Arab dayn weydaan intiina cuqdadu haysa ee Ciidagale. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo caawa maan dhaaran. Haddaa erab yeelan weydaan oo Arab ka dheeraan weydaan inaynu Hargeysa bowdaas ka saaro, waxaad haydaan kaa dhigi doono ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaar.
War waxa kibirka inta leeyahay maalin walba midaa soo qabanaya, Arab waa sidan, Arab waa sidan. Yaanu nahay waryaa? Adigu kumaa tahay? Who are you? Kaan karbaashay ilaa qiyaamihii baa tay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Wallaahi haddaanan Arab ka dheeraanta Hargeysa ka dhacda, wallaahi oo bilaahi inaanaan xukuumadna hafranhayni in dhagaa faraa la gelin doono. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhal. Si qadhaadh iyo inu wada hadli, si kulul baynu wada hadli. Haddaa beesha Arab ka dheeraan weydaan, Dan Wadaago iyo Cabdi Ciisow, wallaahi ta ka dhacda in dhagaha faraa la gelin doono. Intaasaan idin leeyahay. Bal waxaan aanu ka xishoonayno maalin walba eeg. Bigii Ilaahay inaanaan aqoon satellite-ba waa 90, waa 1870kii. Maba arday yar ciyaaraan ahay, mabaanaan aqoon ninkaas goorgooro satellite-ka ayaa halkaa istaabtay buu odhan jiray. Maxaa igu soo qaaday? Goorgooraana soo galay halkan kalaa sidaa laga yidhi, farakuweyskaa sidaa yidhi, balaayada baastaas ku sheekayn jiray. Maynaan aqoon oo Ilaahay igu ogi.
Xagaan ku naqaanaa shalay.
Markaa ninkan Beri dambe ayaa ninkan waxaan ogaaday inuu Ruush ka soo baxay isgaadhsiinta, uu waashay haddana oo xanuunsaday.
No, wallaahi waa khatar waa.
Marka waa qoladii Dumbuluq waalayda wuxuu odhan jiray goorgoorahana soo galay, goorgoorahana soo galay satellite-ada. Dadkuba satellite-adan iyo waxaan ka sheekanay jaad buu haystay, laakiin muxuu ka sheekan jiray? Communicationada adduunka, isgaadhsiinta adduunka iyo satellite ka sheekan jiray. Mana
Berigaa Hargeysa Dumbuluq waa ugu shidnay dee, kolley Dumbuluq iyo Sheekh Madar iyo
Oo Dumbuluq ma Hargeysa kalaa jirtan Dumbuluq hayn anigo nima kuma waalay.
Dee meelaha ugu fidneed bay ahayd berigaa dee, ugu shidneed yani.
Dumbuluq iyo Dadkii kale waa Dumbuluq tobankeena tiri gashatiyo togi, tobankeena tiri gashatiyo maxaa Dumbuluq ha ugu tagin tog wax saasa. Hadar Dumbuluq dee waa halka Hargeysa laga aasaasay. Hargeysa halka laga aasaasay waa Dumbuluq.
Si fiican, waa si fiican, waa taariikh fiican, waa taariikh fiican.
Maxaa war inoo haysaan caawa?
Wallaahi dee waa alxamdulilah, waxa weeye dee kolley warkii iyo siyaasadiina waad la socotaayo, meel macaan bay iska maraysaa imika, xaaladdu way degan tahay. Saabkiina maanta lagu yara kacay, laakiin waa la iska dayay markii dambe go'aankii ka noqday.
Oo maxaa laga qaaday iminka markaan macalmaayir noqono casirkaanu Hargeysa bandow saaranaaba?
Iminka qoladii reer awowgeeda Saxaaq waaba la doorkana kawle war isma gabata baa la yidhi, war Saxaaq.
Isaaq waa niman Garxasite adeer baa adeer golaha.
Ayagii baa le, ayagii baa le, ayagii baa le. Waa run, doorkan anigu waxaan dhahaa doorkan Arab baa u leh gar iyo gardarraba.
Garxajis iyo Habaroor inaad isku qabsanin, hadalkaasi waa bigi kama dhibcaan. Ninbaa caawiga Cabdalle Saxaaq wuxuu soo qoray mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Maxamed Cali Haybe.
Waa sax, waa garanayaa.
Wuxuu soo qoray mataqaanaa? Waa bahal xuna subadho. Wuxuu soo qoray: waxaan ka baqayaa Arabo haddii maayirka laydinka dhigana inay Hargeysa shanta galabnimo bandow ka dhigtaan.
Dama macnaha wuxuu ka bara saab iyo maayirnimo hadday isku raacaan hadalku waa xidhmaya wey.
Yaa waa saas u kara. Waxaan ku idhi iga wala taqalocdaan macalmaraynaaye, idinkuna doortoon maxaad ka galay?
Diisa haysta wey ma.
Inaadeer iikaadi, anuu caaw anigu bahasha lama bakaylo. Anaguna degaan waxaanu keenaynaa adugu 5 ilaa 4 waan keenaynaa.
Nacam.
Annagu reerkaa Garxasila Habar Awal iyo labaduba maayir way soo mareen, labaduba waa tolkayo, hadal xun odhan mayno.
Waa run, ku ceshaday weliba.
Anigu reerkii Habar Awal iyagu waaba cadhaysan yihiin oo cadhadooda waxba u raaci maayo, laakiin nimanka Garxajis shan nin haddaad keentay iyo lix nin 17-ka xildhibaan, anugu haddaan afar nin keeno,
Nacam.
bilaa hadal waxaan kaa rabaa inaad codka isiiso ood maayirka Hargeysa isiiso.
Waa talada ugu fiican.
Ha.
Iyo si imika kolley dee inama yarar baa soo dhigay foostada, soo riixay oo yidhi doorkan Isxaaq waa ole, laakiin dee Isxaaq waa niman Garxajisa.
Saxaaq waxay leeyihiin maayar ku-xigeenka.
Ayay lahaayeen.
Ayay leeyihiin doorkan dee ilawa ka degeen, haddane Garxajis wuu ka degay, soo maa? War maayarka hadda niman baa doonaye, dee mataankayga nugula dhimaan kulena aabaha dhakada ka was.
Dee maya, abtiga gaaxnuuga waaba caynka. Eg, bahashu waxa weeye waxay ku macaan tahay bahashu waxa tawaasun inay dheeli tirnaatay ku wanaagsan tahay.
Annaga ninkii Habar Awal imika maayar nooma ogolo, wuxuu leeyahay anigaa maayaroo Ciraan la dagaalamaya.
Dee ma dhacayso, ma dhacayso.
Dee annagu waxaan leenahay war mataankaygo soo imika maayarka baa degin, dee ma dooro maayarkaaga.
Maya, eeg mujaahid Gaaxnuuga, waxa weeye keliya waxa ragga imika waa rag badan oo dhalinyaro taf ayaa beesha Arab soo sharaxeen oo golaha deegaanka soo sharaxeen. Marka halka dhib ay jiraan waxa weeye ragga dhalinyarta ah yaana imika jilibyadu way isdaba yaacaan oo way soo siyaacaan oo jilib kastaba.
War waanu Doorkan waanu dagaalamaynaa.
Doorkan cidiyaa ku dagaalama waa ninka koonfurda ninka Koonfurda leedhaa iyo ragga kale la midka ah ya ma waa sax, waa taas, waa geedka go-an, waanu ololeynaa, waanu ololeynaa.
Cidyahan ku dagaalamayna warkeenu waa markaa. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waxaa lagu yidhahdaa iska soo gal, wasiir baad noqon doontaa, iyo haddaad wax kala wada xidhibaan baad heliye. Baladeeg shaqo yar baa loo doon doonaa si aanu dib ugu noqonon xoola dhaqashadii, dib aanoo deegaankii aanu ula yeelanin. Halkaa iyadaa markaa hadalkii uu kulahaa imika waan kaa tirtiray, inanka Ciise Muse uu kulahaa waxbaa ka jira, wax weyn baa ka jira. Waxaa jirta berigii ina Cigaal iyo ay isku soo gaadheen meesha ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ina Cigaal iyo ay isku soo gaadheen maayarkii ina Xaashi Musabixina muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Halkaa iyadaa dagaal baa lagugu soo qaaday. Dagaalkaa lagugu soo qaaday, jamal baa laguu tuuray. Jamalkii markii laguu tuuray, adiguna jamalkii waad qaadato, waad igii dagaalamay. Dagaalkan iyo gardaradan iyo all of this iyo Cabdiraxmaanka la eryanayo iyo all of this waxay ka timid waxaa la doonayay time in loo helo dalka. Ciidagalihiina waa laga saaray hawada. Isaxaaqii iyaga qudhooda waa la bushkareeyey oo walaal baynu nahay iyo waan kula leeyahay dhinacankaasaa loola tegayo, iyaga qudhooda hawadii waa laga saaray. Ciidagalana hadalkooda lama daa. Halkaa waxaa jiri jirtay suuq weyn oo la odhan jiray suuqa Shiraaqle, Muuse Shiraaqle la odhan jiray. Shiraaqle horta magacii waa laga bedelay, waana sidaa magaca looga bedelay, maabkiina looga bedelay. Iminka marka la doodayo, lagu doodayo doorashooyinka, waxyaaba caynkaas oo kale ah, ama tagaska lagu doodayo, waxay ku leeyihiin suuqayga waa heen ayaa tagasku kaa soo galaa ood ku nooshay. Suuqana waa suuqii Muuse Shiraaqle. Maalin dhawatiro suuqa waa tii la gubay, suuqa ogaan baa loo gubay. Reasonka suuqa loo gubayna waxay ahayd in lagula yeesho idinku, laakiin waxaad moodaysaa inuu suuqu gubtay unbaa moodaysaa. Suuqan markii uu gubtay waa tii lacagta badan loo guray. Muuse Biixi halkaa uu ka soo galo, wuxuu yidhi waana the pointiga la doonaya suuqa loo gubay ahaa in lagula yeesho. Waxaa lagu yidhi suuqan warqadii aad ku lahayd ownershipkii qof kastooba si lagugu xaqa waxaagii soo keen. Waxay loo dhiibay, waxay u dhiibeen markaa howlaha guud. Howlaha guud may u lahayne, dowladda hoosey ahayd. Dowladda hoose waa tii laga inta laga xayuubsaday howlaha guud la geeyey. Howlaha guud markaa raggaasi laba xaalaba way u socdeen: warqadan ownershipka inay Muuse Bixi gacanta u geliyaan iyo inay lacagta qaataan si uuna suuqaaga iyo commercial aanay, maxaa lahahdaa, financialkaagu uu hoos ugu dhaco. Warqadihii waxaa loo geeyey Muuse Bixi, waxaa la yidhi waa kuwan.